Mahad weyn u celiyey macbuudkeeniina uumay, waxaa hibo loo dhameeyey rasuulkeenii hanuunka, hogaankii diinta Eebe hodanka uu nooga yeelay. Waxaa hibo iyo wanaag leh maamulkiiyo macalimiinta, dhammaan inta hoolka joogta hankoodu kuwa u sarreeyo. Ardada hibada Eebba siiyey hilaalkiyo guusha gaaray, ardada hibada Eebba siiyey hilaal iyo guusha gaaray, hormuudka ahee hanaansan, hogaankana qaban karaaya, hayaankiyo guusha gaaray, aqoontana haybinaya, hawada dayaxaa la gaaray, inaan hiigsanaa habboone. Waxbarashada heer ka gaara, waxbarashada heer ka gaara. Markaad dugsi sare dhammayso, markaad dugsi sare dhammayso, hilaad iyo guusha gaadho, horay u soco oo ha joogsan, hankaaga jaamacad ku raadso, dibloomo horay u qaado, digriigiyo PhD-da hanoo mastartana diyaarso. Dalkaaga horumarkiisa had iyo jeer, dalkaaga horumarkiisa had iyo jeer ugu shaqayso. Halaaga tahriibta dhaafa, qabiil rogob dheer ka tuura, hankiina dalkiina siiya, hankiina dalkiina siiya, hogaankiina nabadda dhowra, hidiya dhaqankana ilaasha, hilinka aayaadka raaca, hoygii aakhiro xasuusta, nabadda heegan u ahaada. Ardada dhisaneen arkaayo, hilaalkiyo guusha gaaray, hormuudka ahee hanaansan, hormuudka ahee hanaansan, hogaankana qaban karaaya, macadka dee haybadiisa, macadka dee haybadiisa, aqoonta inoo hibeeyey, dhambaal hambalyaa u quura. Macadka dee haybadiisa, aqoonta inoo hibeeyey, dhambaal hambalyaa u quura.